بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo positionka uu ku fadhiyo. Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Somali Sudanese, waxaan hambalyo u jeedinayaa dhammaan dhakhaatiirta ku midaysan ururka dhakhaatiirta wadnaha Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiis ah iyadoo maanta laga heli karo magaalada Muqdisho xarumo kala duwan oo loogu adeego wadnaha, gaar ahaan isbitaalada ugu waaweyn in laga heli karo xarumihii loogu adeegi lahay, iyadoo la heli karo interventions kala duwan oo ugu horeeya mashiinka cath labka, oo maalin ka mida maalmaha Soomaaliya ay u tahay farxad iyo reynreyn. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, serviceka maanta la qabanayo inuu sii ziyaado. Sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa wax noo suurta gashay in aan xarun dhammaystiran oo wadnaha wax looga qabto aan asaasno. Bukaanka la imaanayo culaysyada wadnaha waxaa laga yaabaa in xaalad emergency ah uu yahay, markaas aysan suurtagelayn in si loogu adeego, macnaha waqti kamid waqtiyada uusan sugi karin. Waxaa dhacdo bukaano laga keeno gobollada oo diyaarad in lagu soo qaado ayagoo waqtigoodii dhaafay ay imaanayaan ama aysan suurtagelayn in la badbaadiyo. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, ayagana in gobolladooda lagu gaaro oo serviceka maanta meesha ay taagan tahay kasii ziyaado. Waana mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.